Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan ku sugannahay waa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaadna naga daawanaysaan telefishinka caalamiga Waayeel TV. Hadda garabkayga midig waxaa taagan Foosi Maxamed Boqol oo ay walaalayihiin Cabdalle Maxamed Boqol, oo halkan korkayga ka muuqda argada shahaadada. Waa mid ka mid a dhallinyarada halganka bilaabay, ku nafwaayey walaalkii maalinkii u horreysayba. Haddaba waxaa la xusan walaalkii Cabdishakuur, oo ay yihiin labadii nina dhallinyarada ahaa ee labaduba ay argada ku sawiran yihiin. Waa udubdhaxaadka halganka ayaan dhihi karnaa. Haddaba maanta wuxuu rabaa Foosi inuu ka hadlo barnaamij ku saabsan ama waraysi ku saabsan laba arrimood: waa halganka halka uu marayo, halkuu ka soo bilaabmay iyo weliba waxa uu u baahan yahay, iyo weliba qodobka kale oo ah yacni campaignka ka socda magaalada Garowe amaba doorashada ka socota Puntland ee saamaynta ay ku yeelan karto gobolka Sool iyo dhallinyaradii halganka ku jirtay. Foosi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Waayeel TV.
Telefishinka waan ku dhowaahay, aadna waan ii salaamayaa. Wallaahi haddaan halganka ka hadlo, meel adag buu ka soo bilowmay halganku. Dhallinyaraana bilowmay. Dhallinyarada intii bilowdayna waa dhimatay, badankood waa dhinteen, in yarna way ka nooshahay. Dee halganku dhallinyaradu markay bilaabaysay, dee waxay doonaysay inay soxoreeyaan. Dee halgankiina in badan baa inoo suurtagalay. Halganka cidna joojin kari mayso. Maantana meel wacan buu marayaa. Halgankiiyo campaignkuna way kala duwan yihiin. Haddaan ka hadlay campaignkana, halganku iyo campaignku isku mid maaha, waa laba siyaaboodoo kala duwan. Cadow bayna dul fadhiya, campaign ma geli karno oo xilli aynu campaign geli karnaa maaha, oo annaga cadow bayna dul fadhiya. Campaignkuna innaga mid ina quseeya maaha. Haddaan ka hadlo dhalinyara, waxaan usoo nafweyday, usoo wadda adag u soo martay. Dhallinyaraduna waxay doonaysay inay xornimo hesho, qabiil kuma bahalkaysman. Waa dhallinyara isku tagtay, waxay doonaysay inay dalkooda cadowga ka xoreeyaan.
Fosi, haddaynu laabanno qodobka campaignka, waad ogtahay Puntland doorashaa ka socota, gobolka Soolna halgan iyo isxoreyn baa ka socota, inkastoo badankiis la xoreeyey oo hadda cadowga uu fadhiyo duleedka amaba degmooyin ka tirsan duleedka degmooyin ka tirsan gobolka. Muxuu saameyn intee leeg baad isleedahay uu ku yeelan karaa dhallinyaradii halganka bilowday ee jamaahiirta, dhallinyarada magaalada joogta, dhallinyarada ku jirta dagaalka, ciidamada, cuqaasha? Saameyn intee leeg baad isleedahay uu ku yeelan karaa, maadaama ay jiraan ama dadku ay in badan tabayaan dhallinyaro halganka ku jirta oo haddana campaignka qayb ka mid ah?
Wallaahi wax ay ka bedeli kartaa ma jirto campaign ka bedeli karaa, waayo dagaal baaba inagu socda, dee cadow bayna dul fadhiya. Dee wax campaign aan geli karnana ma jirto innagana, dee campaignkuna maba quseeyaba.
Aad baa umahadsantahay Fosi. Fosi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada taariikhda sida adag baalka dahabka ugaga jira, halgankana la soo baxay, meel adag kala soo baxay, ilaa iyo maalinkii dhagaxa, ilaa iyo hadda uu qorigiisa wato. Qorigaaga tus. Ilaa iyo maanta uu qorigiisa wato, qorigaaga kor, ilaa iyo maanta uu qorigiisii uu ku difaacayay dalka uu wato. Fosi, maalinkii halganku bilaabmay ee aad dhagaxa tuurayseen qori maad lahayn, qoriga goormaad iibsatay?
Wallaahi maalintaan halganku bilowmayey qori maan lahayn, dee dhagax baan maanta kaga soo bilaabay, dhagax baana ku waday, qorigana dee halganka dhexdiisaan iibsaday.
Fosi qorigan halganka dhexdiisa ayuu iibsaday, wuxuuna u iibsaday gobolkiisana xoreeyo, dadkiisana la daran noqdo, uusan qarxin intuu dhagax.